إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waxaynu maraynay kitaabkeenii minhaajka. Allahu mustacaan. Waxaynu bilaabaynaa faslun fima yajibu cala alwakiili fi lwakaala. Waxaynu kusoo jiray kitaab alwakaala baynu kusoo jiray, kitaab alwakaala aynu kusoo jiray. Marka halka ugu dambeysa maalintii boggeynu soo akrinay, xarafkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi hadduu yidhaahdo walow qaala, hadduu yidhahdo wakaltuka, waan ku wakiishay, wakiil baadii tahay, wakaltuka, waan ku wakiishay, wamataa casaltuka, mar kasta oo aan ku casilo, fa anta wakiilii, mar walba wakiilun baad ii noqonaysaa oo tegi maysid. Marka hore wuu wakiishay, haddana wuxuu yidhi haddaan kuba casilaba adoo wakiili ah, casilaadaasi socon maysee, fa anta wakiilii, haddana wakiil baad ii tahay. Awalan, wakaalada hore saxat fi lxaali, wakiilashada uu yihi wakiil baadii tahay horta way ansaxday fi lxaali markaa la joogo, filasax sida seexnimada badan leh. Waa wakaltuka wuu ku yidhi, wakaaladii way ansaxday. Haddaba warkan dambe ah mar kastoon ku casilo fa anta wakiilii, wakiil baadii tahay mar kastoon ku casilo, iyadoon ku casilay baad haddana wakiili noqonaysaa. Hee, taa dambe wa fii cawdihi, inuu soo laabanayo marka la casilo, wa fii cawdihi, inuu kusoo laabanayo wakiilan, inuu wakiil noqonayo bacda alcasli, markii la casilay hadalkaa uu yidhi, hee, bacda alcasli wajhaani, laba weji baa ku sugan oo fii tacliiqihaa, haddii wakaalada tacliiq lagu xidho ku sugnaa. Labada wejina maxay ahayn? Mid uu ansixinayey oo tacliiqa in wakaalada lagu xidho oo labada ka daciifkaabuu ahaa, midna wuxuu ahaa haddii tacliiq lagu xidho wakaalada inuu baadil ahaa oo aanu ansaxaynin. Marka wajhaani fii tacliiqihaayo, sida saxnimada badan waxa weeye cadamu lcawdi, inaanu soo laabanaynin. Maxaa yeelay lianna alasaxa fasaadu tacliiq, in wakaalada lagu xidho shardi ayaan sax ahayn. Sidaa daraaddeed wakiilkaygii baa tahay kow, hadda wuu wakiil buu noqday. Haddaba markastoon ku casilo waxaad noqonaysaa wakiilkaygii, wuu casilmayaa maadaama shardi lagu xidhay, soo noqon maayo. Wajhaan baa ku socono. Wajhaankaasi waa maxay? Tacliiqii wakaalada labadii wajee ku sugnaabaa ku suganoo inaanu soo laabanaynin, ila tacliiqa wakaaladan laba ogolayni mar hadduu maaratay raajixa, taasaa raajixa. Wayajriyaani, waxaanu ku soconayaa fii tacliiqi alcasli, haddii tacliiqii wakaaladu aanu ku tacliiqii casligu isagu ka waran. Sheekhu wuxuu yidhi wayajriyaani, iyana waxaa ku soconaya wajhaani fii tacliiqi, tacliiqii wakaalada labadii waji ee ku socday ayaa waxaa ku soconaya fii tacliiqi alcasli, in waanku casilayna shardi lagu xidho. Ka qowlihi, hadalkiisa uu yidhi, ninbaa wuxuu ku yidhi idaa dalacat ishamsu, hadday baxdo, fa anta maczuulun, wakiilnimadii waan kaa casilay. Marka wuxuu yihi sida sixnimada badan la asaxumaa waa cadamu sixatihi, inaanay taasi ansaxaynin, akhdan, iyadoo la qaadanayo min tasxiixihi fii tacliiqiha, tasxiixii ku sugnaa tacliiqeeda. Laakiin wuxuu yihi alcaslu baa awlaa mudan inuu casilmaayo, maxaa yeelay bisicati tacliiqi min alwakaala kamaa fi rawti kaasliha waayahay, liannahu laa yushtaradu fiihi qubuulu lafdan. Wa cala lasaxi, sida seexnimada badan aynu hore soo maray, yamtanicu min atasarufi cinda wujuudi shard. Mar haddii shardi lagu xidhay wakaaladii joogsanayaayo, waxba maaratay fulin maayo liwujuudi almanci kamaa rajaxahu isnawiyu. Calaa kulli xaal, markaad isu wada geyso, haddii wakaalo tacliiq lagu xidho, shardi lagu xidho, oo uu yidhaahdo waxaad wakiilii tahay marka bisha kowdeeda laga bilaabo, tacliiq buu ku xidhay.
Waxayd inaanay ansaxaynin. Wakadalika tan casliguna waxa weeyaan marka iyana maxaan ku dhahdaa, haddii la casilo inaanu soo noqonaynin casligaa ka gadaal mar haddii lagu xidhay ayaa saxa. Wa fii cawdihi wakiilan bacda alcasli wajhaani, inuu wakiil noqonayo ka gadaal. Wa fii cawdihi wakiilan bacda alcasli, markii la casliyey, wajhaani fii tacliiqihaa baa ku sugan. Tacliiqii mar haddii la diiday wakaalada inaanu ansaxaynin weeye, inaanu ansaxaynin. Wayajriyaani waxaana maarata ku sugan fii tacliiqi alcasli, ay fii tacliiqi alwakaala, laba weji baa ku socon ayaa ku sugan oo tacliiqii wakaalada iyana fii tacliiqi alcasli. Marka inaanay marka midna soconaynin ayaa maarata ayaa raajixa. Faslunkani wuxuu fasal u yahay fii ma yajibu, faslun wuxuu fasal u yahay fii maa wixii yajibu ku waajibaya cala alwakiili, wakiilkii, fi lwakaala, yacnihi wakaalada. Faslunkani wuxuu fasal u yahay fii ma yajibu cala alwakiili filwakaala, wakaalashada la wakiishay ee mutlaqada ah iyo tii muqayada ahayd. Marka mutlaq midna waa muqayad. Marka tii mutlaq ahayd buu halkan kaga warrami doonaa. Ciwaanka soo socda na marka wuxuu geli doonaa tii muqayadka ahayd. Faslun fima yajibu cala alwakiili fi lwakaalati almuqayada way dambaysaa. Tani marka waa tii mutlaq ahayd ee sii daysnayd. Alwakiilu wakiilkii bilbayci loo wakiishay inuu wax gado, bayc loo wakiishay mutlaqan, iyadoon wax shardiga lagu xidhin, mutlaqan iyadoon wax yacnihii qof loo cayimin ama waqti loo cayimin ama beled loo cayimin. Si guud baa waxaa lagu yidhi baabuurtan gad, faraskan gad, maxaan ku dhaha, adhigan gad ayaa lagu yidhi mutlaqan. Laysa lahu uma sugnaanin. Haddaba sidaa caamka ah yaan waxba loo cayimine, laysa lahu uma sugnaan ninkaa albaycu inuu gado wixii la yidhi gad bikayri naqdi beledin, lacagta magaalada lagu hayo midaan hayn kuma gadi karo. Wax meeshuu joogaa waa xaggee? Waa Hargeysa. Dollar iyo shilin Somaliland baa laga isticmaalaa, waxaan hayn kuma gadi karo. Meeshuu joogaa waa halkee? Waa Xamar. Shilin Soomaali iyo dollar waxaan hayn kuma gadi karo. London buu joogaa, pound waxaan hayn kuma gadi karo. Maraykan buu joogaa, dollar waxaan hayn kuma gadi karo. Canaduu joogaa, dollarka Canada waxaan hayn kuma gadi karo. Saas weeye. Falaysa lahu ma sugnaanin ninkii wakiilkahaa baycu inuu ku gado bikayri naqdi beledin, beledka lacagta naqdigee taalla midaan ahayn kuma gadi karo, kuma gadi karo. Nasiia, nasiiadu waa maxay? Walaa binasiia waa dibdhig, yacnihii deyn kuma gadi karo. Intuu alaabtii dhiiba ma odhan karo kaashka 2 cisho gudahood baan idinka sugayaa, ma odhan karo. Waa inuu kaashkii gacanta ku dhigaa, alaabtii markaasuu dhiibaya, ilaa waa wakiila isagu ma leh. Walaa binasii'atin, nasii'o inuu deyn ku bixiyo, deyn inuu ku bixiyo xoolii layidhi gad maaratay looma ogolo, kuma gadi karo. Walaa biqamnin faaxishin, yacnii dhacid oo faaxisha. Qabnadu waxa weeyaan kedin oo lagu kediyey, kediskaasoo faaxisha hadduu ku gada maarata kaana kuma gadi karo. Matalan shaygii $20 baa la yidhi sii, $10 buu iska siiyey, suurtagal ma. $20-ka waxa laga yaaba raasamaalku inuu 15 ahaa, faa'iidaduna shan ahayd. Raasamaalkii buu ka hoos marayba, 15 bay isaga ku joogtay, 15-kii buu siiyey. Faa'iide miyuu keenay? Maya. Waa maarata waa qabnulfaaxish. Marka walaa maaratay walaa binasii'a, inuu deymiyo alaabtii oo kaashkii laga daynsado oo kaashkii aanu soo qaadin alaabtiina bixiyo looma ogola ninka wakiilka ah ee mudlaqa ah. Walaa biqabnatin faaxisha, qabno iyo maarata kedin lagu kediyey. La labaatanka dollar si halkuu $1 ka dayn lahaa 19 ama 18 siin lahaa, inuu 15-kii raasamaalkaa siiyo, taasna maaratay ma siinayo. Haddii kale isagaa ku qaamoobaya waxaasoo dhan. Wahuwa wakiilku, wahuwa maya, waxaa tiraa qabniga faaxishada ahi, wahuwa kaasi maa wixii weeye oo laa yuxtamalu aan la xambaari karin qaaliban, sida qaalibka ah. Shaygii 15 buu raasamaal ahaan ku joogay, isagiina 20 soo siiba la shantaa faa'iidadaa keen. Halkuu hadduu 17 keeno waa okay, oo faa'iidadiibuu laba ka daayay, saddexna wuu soo qaaday. Ka waran qabnada faaxishka? Waxaa ka mid ah isagoo 15-kii ay ku joogtay iska siiya. Ila 15-kani baashii gaadhaa lagu soo qaaday, bakhaar baa loo kireeyey, shaqaalaa ku socda, yani faa'iidadiiba muu keenin, raasamaalkii ay dabadda kaga timi waa 15 uu siiyey. Waa qabna faaxisha wey. Huwa maa laa yuxtamalu, waa waxaan la qaadan karin qaaliban, sida qaalibka ah. Ee falow iyo Calaa axadi hadihi alanwaac, noocyadan yuu ku iibiyey. Wuxuu ku iibiyey lacagtii beledka mid aan ahayn, ama alaabtii intuu dhiibay baanu kaashkii soo qaadin oo u amaahiyey, ama qabna faaxisha buu ku iibiyey oo bahashii qiimaheedu 20-kaabuu 15 iska siiyey. Afartaa nooc noocu doonaba hadduu ku iibiyo oo wasallama uu dhiibo, damina, isagaa daamin ka noqonayo oo ninkii wakiishay, yacnihii ninkii wakiishay waxba umuu iibin, isaga ayaa daamin ka noqonayo lacagtii laga rabaa haddii la waayo. Naqdulbeledkii uu ku iibiyey haddii ay ka yaraato naqdiga beledka, isagaa damaano qaadaya. Ninka uu amaahiyey alaabtii isagaa ka soo qaadayo, haddii la waayo isagaa magdhabaaya. Waayahay, haddii qabnadaa faaxishkaa uu ku iibiyo, isagii baa laga magdhabaya intii uu khalday. Haddii waxaas afartaa nooc in loo ogolayn uu ku iibiyo wakiilkii, sallama uu dabeedna dhiibo almabiica alaabtuu iibiyey, damina, wax allaala wixii ku yimaada ninkii wakiishay xoolihiisa isagaa magdhabaaya oo damaano qaadaya. Ee fa in wakala, haddaba hadduu u wakiishay maaratay wakiilkiibaa wuxuu u wakiishay muwakilkii, ninkii wax wakiishay, wakiilkii wuxuu u wakiishay liyabiica, inuu alaabtan iibiyo, mu'ajalan, muddo inuu ku iibiyo mu'ajal. Wuxuu yihi maanta bisha 1deeda stoogii aan kuu dhiibay 30kaad iibinaysaa, 30ka bisha mu'ajalan, oo waqadara uu waktigiina u qadaro, oo wuxuu yihi 30ka bishaad iibinaysaa alaabtii stoorka waxaa lagu keenay 1da bisha, laakiin 29ka cisho sugoo 30ka bishaad iibinaysaa. Oo waqadara wuu qadaray alajala, muddada layidhi ku iibina wuu qadaray ninkii iska lahaa alaabta. Wakiilow, alaabtayda 30,000 baad iibinaysaa buu ku yidhi. Fadaaka ma dhaafi karo amarkaa. Amarkaa la yidhi 30ka bisha qura alaabta iibi, amarkaa ma dhaafi karo, leanna ninka muwakilkee ninkan wakiishay inuu amarkaa ujeeddo ka leeyahay ayaa laga yaabaa, oo lacagta meeluu dhigaba inaanu garanayn baa laga yaabaa, oo mudaharaadda dhici doonaan isleeyahay lacagtaa lagaa dhici doonaa. Marka wuxuu ku yidhi 30ka bisha wax ka horreeya alaabteeda haga iibin, 30ka bishaa lagaa rabaa inaad iibiso iyo wixii ka dambeeya, laakiin ka hor ma iibin kartid. Waa in adlaqa hadduu iska idlaaqo, waa in adlaqa hadduu iska idlaaqo war alaabta iibi, waktina uma qaban. Waa in adlaqa uu iska idlaaqay, wuxu uhi war alaabta iibi, saxa, way ansaxaysaa fila saxisixnimada badan le inuu alaabtaa iibiyo. Wa xumila waxaa lagu xambaarayaa cala almutacaarifi, waxa la ysla yaqaano, fii mithlihi, shaygan sida loo iibiyey iyo inta la siiyo goorta la iibiyo ayuunbaa maarata ayaa laga idlaaqayaayo. Tusaalaan marka adhigii xilliga Carafa inuu ka gaadhsiiyaa la filaya, hadduu se adhigii iska haysto isagoo Carafa xajkiiba la xajay, isagaa mas-uulkaa. Marka uhaa waar iibi, saxa, way ansaxaysaa filasaxnimada badan le. Xumila waxaa lagu xambaarayaa cala almutacaarafi, sida caadada ee laysla yaqaano, fii mithlihi, shaygan la iibinayo, shaygan la iibinayo wixii laysla yaqaano baa lagu xambaaraya. Oo ee la yidhi waar iibi intay Carafadu socoto buu iska haystay, Carafadiina wuu dhaafiyey, wakiillo wuu sheeganaya, damina, isagaa damaano qaadaya, lianna maxaa yeelay ninkii buu lugooyey. Saas weeye. Walaa yabiicu iibin maayo markuu shayga maaragtay ninkan uu iibinaya wakiilka uga yahay linafsihi, naftiisa. Ninkii wakiishay baa yidhi 10kaa gaadhi iibiyo macradkaa yahay, gabaadhidii buu dhex marayoo niyo kan adigu iska iibso, isaga iibi baa la yidhi, dadka kale ka iibi, naftiisii buu ka iibiyey. Ma banaana, lianna adigu kii iibsanayana ma noqon kartid, kii iibka mas-uulka ka ahaana ma noqon kartid. Ma banaana. Walaa yabiicu iibin maayo linafsihi, naftiisa, lianna qofka kale kasoo horjeeda u iibinayo waa laba qof oo mid waliba wuu gorgorinaya. Kana wakiilkiibuu ka joogaayo, maxaan ku dhaha, ninkii wakiishay buu ka mas-uul yahay oo wuu ilaalinayaa xaqiisii. Ninka doonaya inuu wax ka iibsado ninkan wakiilkiina xaggiisii wuu iska celinaya. Laakiin adigu ma waxaad u xeeban doontaa ninkii ku wakiishay mise naftaadaad u xeeban doontaa? Ila midunbaad wakiil ka tahay, ma naftaada wakiil ka tahay mise ninkii kuu dhibay alaabta? Maadaama marka ay conflict of interest tahay, suurtagal maaha. Biyuucda dadka reer galbeedka kutubtooda ku qoran, buwaagta, maxaan ku dhahdaa, business iyo tradeka iyo company tradeka iyo transactionadooda, waxaad usanaysaa kutubta inay ka qaateen. Yacni muslimiintu goortay horu mareen ee qaanuunka baycooda iyo wax walba ay dhammaystireen iyo wixii ka imanaya, waxay waqti fog bahayd. Walaa yabiicu iibin maayo linafsihi, wixii loo wakiishay naftiisa ka iibin maayo.
Maxaa yeelay isaga damiciisa iyo damicii ninkii u dhiibtay keebuu labada fulinaya la garan maayo. Wa waladihi, waladkiisana uu iibin maayo, waladkiisa asaqiir yaraa, ilmo yaruu mas-uul ka yahay oo ilmihiisii uu jecel yahay, ilmaha yar leedaa mas-uul ka ahe, kaasna waxa weye waa ilmahaagii, waxaad isaga u iibisaa waa ilmahaagi, waa adoo iibsadoo kale ka dhiganta, ilmihiisa yarna u iibin maayo. Wala sida seexnimada balladii annahu isagu yabiicu wuu iibinayaa, alaabtaa wuu iibinayaa oo maxaan ku dhahdaa wuu ka iibinayaa baa fiican in la idhahdo, ilay iibintu waxa weye ishtiraa weye. Marka lafdiga aan toosina carabka, walaa yabiicu ka gadi maayo, macnaha ila alaabtan soo gad baa la yidhi, wakiil baa looga dhigay, ka gadi maayo linafsi naftiisa ka gadi maayo, wa waladihi saqiir waladkiisi saqiirkaana ka gadi maayo. Wala saba sida saxnimada male annahu isagu yabiicu wuu ka gadayaa ayo liabihi aabihii buu ka gadayaa, aabihii buu maarata, laanna aabihii waa qof qaangaadha oo yacnihii isaga lamid ah. Marka aabihiina wuu gorgortamaya, kana wuu gorgortamaya, waayahay waa qofka ahludiinkaa dee, leanna ninka nin la wakiishay oo ninkii wakiilka ahaa uu mas-uul ka yahay diiniyanna uu mas-uuliyadahaya buu garanaya, aabihiina dee xoolihiisu ilaashanaya. Marka nina aakhiru ilaashanaya, nina adduunkiibu ilaashanaya, marka way gorgortami karaan, marka taa dhibi kuma jirto. Wala sisan xudo badan li annahu yabiicu wuu ka gadayaa liabihi aabihi, wa ibnihi inankiisana wuu ka gadayaa albaaliqi qaangaadhka. Wiilkiisii yaraa looma ogolayn, naftiisana looma ogolayn, laakiin wiil weynuu dhalay intuu macradka yimaada ila kastamarkuu ka mid yahay, hadduu yidhaa aabba gaadhigaasaan doonaya imsaa layga siinaya, dee ninkii muwakilka ahaa ee ii wakiishay wuxuu odhanaya intaasii buu igu yidhi, ama waa ibsaama iskaga tag. Marka wiilkiisiina mar hadduu nin weyn yahay wuu ka gadayaa, waayahay. Walo maaratay wuxuu yidhi wa ana alwakiila wakiilkii bilbayci, wakiilkii loo wakiishay inuu alaabta gado oo suuqa geliyo, lahu wuxuu lacagtii markuu alaabtii iibiyo lacagtii loo dhiibay, alaabtii uu gaday lacagtii looga dhiibay qaadaa buu leeyahay. Waayahay, markuu lacagta gacanta ku dhigo ayaa waxaa ka maaratay markaasuu mabiicdii dhiibi karaa, ilaa nasaa kuma iibin karo, isagu waa wakiil, xoolaha male, cid maabaahin karo. Muxuu marka samaynaya maadaama wakiil yahay? Marka lacagtii uu ka tirsado, gaari buu iibiye, 10,000 oo dollar baa laga siiyey, 10kiibuu tirsaday, gacantii buu mariyey, waxa uu hubsaday inaan lacagtu feegahayn. Markaasuu gaadhiga odhanaya adna gaadhiga eega, haddaba waa kane gaadhiga full start iska jeegare ka hayso, ila lacagtii buu ka haystaa. Marka waxa weeye wa ana alwakiila wakiilkii bilbeyci alaabta gadaayey lahu waxaa u sugnaaday oo laga rabaa qabdu thamani inuu lacagtii soo qibdoodoo soo qaado. Kadib markuu lacagta qabto, wa tasliimu lmabiici alaabtii marka loo wakiishayna inuu dhiibo, ka hor ma dhiibi karo ila waa wakiile. Walaa yusalimu ma dhiibaayo, walaa yusallimuhu, walaa yusallimuhu ma dhiibaayo mabiicdii alaabtii uu gaday ee gaadhigoo kale ahayd, macrad buu bahayaae baabuurta lagu gadee, gaadhigii gacanta ka saari maayo ninkii uu ka gaday xataa yaqbida ilaa uu soo qabto athamana lacagtii uu siiyey, ilaa uu gacanta ku dhigo, ilaa waa wakiile. Markaa maarata alaabta dhiibi maayo. Ee fain khaalafa, arrintii buu khilaafayoo ninkii gaadhiga 10,000 ka siiyey buu orod iska kaxaysa gaadhiga, berri baan lacagta kaasoo dooni doonaya. Fain khaalafa hadduu khilaafo damina wuu damaano qaadayaa. Muxuu damaano qaadayaa? Berridii buu lacagtii u doonay, ninkii baa lacagtii u soo dhiibay, isagoo dhexda soo marayo lacagtii soo qaaday baa tuugi ka qaada. Ninkii wakiishay wuxuu odhanayaa miyaanan kugu odhan alaabta naqad ku iibiyo macradka lacagta ha lagugu dhiibo? Haa. Oo maxaad ninkan gaadhiga intaad uga iibisay aada u siisay oo dabadeedna aad u tiri lacagtan kuu soo doonaya, oo maxaad haddana lacagta u doontay, oo markaad doontayna soo tuukaama qaadin, miyaan ku amray? Maya, lacagtiisii wuu magdhabaya, saas wey, ila wuu khilaafay. Fa in khaalafa hadduu khilaafo damina wuu damaano qaadayaa. Waxyaabaha shaqaalaheen iyo soomaalideenu ay ku wareeraan bay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa nin la shaqaalaysiiyo wuxuu doonay iska sameeyey oo markay shirkadiis qabsadeen qabiilkiisa soo kicinaya, anaa lii jeeda, aa waa kan waa Cali, war laguma jeedee, intaasoo shardi baa lagugu xidhay oo lagu yihi sameeyo, shuruuddii baad khilaaftay, saas weeye. Fa in khaalafa damina. Haddaba waidaa wakkalahu haddii uu u wakiisho ninkii wax wakiishay baa wuxuu u wakiishay, waidaa wakala hadduu wakiisho hu ninkii wakiilkahabuu wakiishay, muxuu u wakiishay? Fii shiraa'in inuu alaab u soo iibiyo, wuxuu alaabtaa ii soo iibi, war alaabtaa ii soo iibi, Berbere tago Ama China alaabtaa iga soo iibi, ama Dubai. Laa yashtari, ninkii wakiilka ahaa iibin maayo, maciiban, wax ceebaysan iibin maayo. Leanna hadduu ceeb wax ceebaysan uu iibiyey, isagaa ku qaamoobaya. Laa yashtari, iibin maayo, maciiban, wax ceebaysan. Ee fa in ishtaraahu, haddaba hadduu iibiyo, fa in ishtaraa, hadduu iibiyo, hu shaygaa ceebta leh buu soo iibiyey, waayahay. Fa in ishtaraa, hadduu iibiyo, hu shaygaa la yidhi maaratay ha soo iibina ceebta leh, hee, fi dimmati, dimadiisuu kusoo iibiyey. Waaho, dimadiisuu kusoo iibiyey. Dimadiisu waa maxay? Lacag kaasha muu bixine, waa nin la yaqaano taajir ah. Wuxuu yidhi: "War alaabta ii soo dir hebelow, alaabtaasaan kaa iibsanayaaye, nin baa isoo wakiishaye, container marya ah oo maryaha carruurta yar ciiddee noocaasee la xidho iisoo rar," buuri. Lacag miyuu siiye? Maya, waa dhima. Ila dilaalka qof markuu weji leeyahay, kambaniyada waa la order gareeyaa. "War lacagtii anaa kuu keeniyo kuu diyaarinaya ee alaabta iisoo rar," buu yidhi. Dimadiisu ku iibiyey. Alaabtana nin uu wakiilu yahay ayaa iskale, isagu ma leh. Waaye, wa huwa alaabtaas uu dimadiisa ku soo iibiyey ee lacagtii aanu bixinin, hee, yusaawi, yacnihii xagga qiimaha suuqa, sicir suuqii suuqay joogtaa, yusaawi, way la siman tahay oo laguma dhicin. Macal caybi, ceebba ha qabtee laakiin laguma dhicin. Ha, maca alcaybi wahuwa yusaawi, way la siman tahay, maca alcaybi, ceebba ha qabtee, mashtaraa soo iibiyey, hee, wixii uu soo iibiyey, mashtaraahu, wixii uu soo iibiyey, bihi isagaba ayay u dhigantahayoo xagga sicir suuqa waa okay, laakiin ceeb bay leedahay. Waqaca, wuu dhacayaa baycaasi, wuxuu u dhacayaa can ilmuwakali, ninkii wakiilka uu ahaabaa yeelanaya. Wakiilkii yeelan maayo, laakiin ninkii dirtay ayaa maaratay alaabtaa yeelanaya. In jahila, haddii wakiilku uu jaahil ka yahay, alcayba, caybta. Waayahay, masaladani waa maxay? Halkan afar masala, sideed masalaa ku jiri doonta. Horta labada kalena aan dhameeyo. Haddaba in calimahu, hadduu og yahay ceebtii buu ogyahay, falaa filasaxi. Mar hadduu ceebtii og yahay oonu ceebta jaahil ka ahayn, isaga ayaa yeelanaya, laakiin ninkii dirtay ee wakiilka u ahaa beri buu ka yahay. Ila isagoo og buu shay ceeble u soo iibiyey ninkii wakiishay, soo ma? Ninkii wakiishay beri buu ka noqonayaa, isagay ku go-aysaa. Ee wain lam yusaawi, haddaba haddii aanay la sinayn alaabtan uu soo iibiyey, lama sinna sicir suuqii, ceebba ha wadatee, lam yaqac, dhici mayso, canhu ay can ilmuwakili, ninkii dirtay markaana u dhici mayso, in calimahu, hadduu og yahay inay ceeb leedahay. Waayahay. Ee wain jahalahu, laakiin hadduu jaahil ka yahay, waqaca, way dhacaysaa, filasaxi, oo ninkii muwakilkaabaa yeelanaya. Halkan afar sideed masalaa ku jirta, laba sadaroo quraanu kitaabka ku cabira. Waxaan is leeyahay malaa aadaankaabay naga soo gaadhaya saynu sharxayno. Kitaabka Minhaajkii laba layn buu qoray oo qura, laakiin sideed masalaa ku jirta. Qofkii intelligent ah ee maskaxdiisu ay accurate tahay ayaana fahmaya wuxuu uga jeedo. Wakiilku ninkii dirtay mar wuxuu ugu soo iibinayaa lacagtiisii wax, marna wuxuu ugu soo iibiyaa dimadiisa oo kambanigunba order siinaya, xunaya: "Waranaa lacagta ku siinaya, ike." Marna cayn, marna lacagtiibuu ugu iibinayaa ninka wakiishay uu lahaa, marna wuxuu odhanaya: "Waranaa lacagta hadhow ku siinaye, ii soo rar." Waa laba weji. Waayahay, labadaa weji, hadduu dimadiisa kusoo iibiyo iyo hadduu cayntiisa kusoo iibiyaba, waxaa raacaya laba weji oo ah in mar dimadiisii buu kusoo iibiyey. Waayahay, alaabtuu soo iibiyey waa sicir suuq, yusaawi maca alcaybi, iyadoo ceeb leh sicir suuqii bay udhigantaa, dimadiisii buu kusoo iibiyey. Taasi waa mar dabul fiirso iga tiri. Order buu bixiyo, wuxuu ihi: "War anaa lacagta ku siinaya, ii soo rara alaabtii." Waa loo soo raray. Alaabta loo soo raray sicir suuqii bay leedahay, ceebba ha lahaatee, sicir suuqii ayay u dhigantaa, ceebba ha lahaatee, mana oga ceebta ku sugan. Taasi waa kow. Maya, eh, dimadiisu kusoo iibiyey, laakiin alaabtu Sicira suuqii way ka hooseysaa, oo yacnihii alaabta lacag qaali ah oon sicira suuqii ahayn baa laga soo siiyey iyadoo ceeb leh, markaana ma oga. Waa laba jeer, labadaba dimadii buu kusoo iibiyey. Dimadii markuu kusoo iibiyey uu yihi maaratay ii keen, mar sicir suuqi bay leedahay oo yusaawi maca alcaybi, marna lam yusaawi, suuqii ayaa ka hooseeya, waa alaab qaali ah ayaa lagu caameeyey, ceebteedana jaahil buu ka yihi. Waa laba, allahu mustacaan. Mar saddexaad lacagtii wakiilku ku iibiyey, ninkii wakiishay lacagtiisii buu alaabta soo siiyey, laakiin sicir suuqa ayay u dhigantaa iyadoo ceebtii leh, mana oga isagu. Waa mar saddexaad, waa option saddexaad. Optionka afraad, lacagtii ninka wakiishay buu dhiibay, laakiin alaabtu way ka qaalisantahay sicir suuqii oo lam yusaawi, lama sinna, ceebna way leedahay, mana oga. Afartaa xaaladood ee aanu waxba ogeyn uuse dadaalay, suuqa marna ha ka yar qaalisanaato marna ha u dhigantee, ee afarta jeerba laba jeerna uu dimadiisa kusoo iibiyey oo uu soo amaahday, laba jeerna lacagtii uu bixiyey ninka wakiishay, afartaa jeerba maadaama aanu ceebta ku ogeyn, baycaa waxaa iska yeelanaya ninkii wakiishay. Ninkii wakiishay leanna wuu dadaalay, marka laba jeerna suuqii ayay la simantahay, ceebtana kuma ogaba, oo dee wamaa kunaa cala alqeybi maarata xaafidiin, qeybka ma oga. Laba jeerna wuu dadaalay, laakiin suuqaa ka yaro hooseeyo, bahashii suuqii way ka qaalisantay, laakiin ogaan sidaa umuu samayn, ceebtana kuma oga. Afartaa suuraba ninkii wakiishay baa alaabtii yeelanaya, isagiina waa loo cudur daaraya, ila waa nin dadaalay. Soomaalida waxay tiraa canaan ka yaab ceel ma doojo, waayo qofkani qofna qof wakiilumuu noqdeen. Haddii markuu qofku dadaalo wixii ka yaro hoos mara laysku qaamaynayo, qofna qof ixsaan umuu sameeyeen. Marka maadaama aanu ogeyn oo jaahil ka yahay, afarta jeerba ceebta ku sugan, laba jeerna ay uu dadaalay dadaalkiisi sax noqdo, suuqi ay la siman tahay, laba jeerna alaabtii suuqi ka yara qaalisan tahay, afarta jeerba ninkii wakiishay baa xooli yeelanaya. Ila maanta kambaniyada Soomaalidu leedahay oo dhan, ninkii kamera iska lahaa suuq wuxuu iska joogaa gurigiisii. Dadka xoolahan balaayiinka shaqaynaya ee kambaniyada adduunka oo dhan ka shaqaynaya, dad baa soo saaray, iyaga wakiilo ah, ninka hantiilaa ah, dad wakiilo ah baa xoolihii soo saaray. Marka afartaa jeerba ninkii wakiilka waxba lagu yeelan maayo, xoolahan ayaa yeelanaya ninkii maarata iyaga dirtay. Afar jeer buu wakiilkii qaamoobaya. Haddaba ceebta intaanan taa ka bixin, afartaa jeer marka ceebtii lagu ogaado, afarta jeerba wakiilkiibaa celinaya markuu ceebtii ku ogaaday, oo wuxuu odhanayaa: alaabtan aan kaa iibsaday ee suuqa la siman ee aan deynta kaaga iibsaday, alaabtan maya suuqa uu ka yaro hooseeya, suuqa ka qaalisan ee ceebta leh aan deynta kaaga iibsaday, alaabtan aan kaashka ku siiyey ee suuqa la siman ceebtase ku sugan, alaabtan aan kaashka kaa siiyey hase yeeshee suuqa ka yaro sarraysa ka qaalisan, suuquna ka hooseeyo, ceebtase ku sugan, afarta jeer ba iga celi buu odhanaya. Ile khiyaarul caybkii buu leeyahay, waa laga celinaya, afartaba isagaa celin karaa. Labada jeer haddaba ee naqadka la bixiyey, ile xoolaha naqadka la bixiyey waxa iska leh ninkii dirtay ninka soo maa, labadaa jeerna wuu celin karaa ninkii mookalka ahaa, ninkii wakiilkan dirtay, ile lacagtiisii baa la bixiyey, alaabtiina ceeb buu ku arkay. Wakiilkii haddaanu joogin wuxuu odhanayaa: lacagtaydaas anigaa lahaa, alaabtaadina waa kan, wakiilkaygaanaad ka iibisay. Marna ceebta wakiilkaygu kuma ogeyn labada jeerba, marna suuqay la simantahay alaabtu, marna suuqa way ka yar qaalisantahay, ii celi. Waa loo celinaya, ila khayrul cayb buu leeyahay. Wakiilka iyo ninka muwakilkaa dirtayna waa isku xukun. Labada jeere laakiin uu soo amaahday wakiilkaa celin karaa. Marka wakiilku afarta jeerba wuu celin karaa, labada jeer uu soo amaahday iyo labada jeer uu bixiyey naqadka ninkii dirtay. Laakiin ninkii dirtay labada jeeree naqadkiisii la bixiyey ayuunbu isagu celin karaa. Halkaasi waa afarta suuro ee uu muwakilku yeelanayo, baycina ansaxayo, haddii la celiyeyna dee xoolahoodii ay soo ceshan karaan. Haddaba waxaa jira afar suuro oo wakiilkii ku qaamoobayo, leanna amarkii muwakilka ayuu khilaafay, oo waa afartee, iyana aan tiriyo. Dimadiisii buu alaabtii kusoo iibiyey ninkii wakiilka ahaa, dayn buu kusoo iibiyey, alaabtii buu keenay, laakiin alaabtii Siciru suuqii way la simanta, ceebbaase ay leedahay. Wakiilkuna ceebta wuu ogi, maadaama ceebta uu og yahay wuu ku qaamoobaya. Ninkii dirtee muwakilka ahaa shaqa kuma leh xoolaha. Waa kow. Suurada labaad, dayn buu ku soo qaatay oo wuu soo iibiyey, dayn dimadiisu wakiil ku soo iibiyey, laakiin suuqa barayskeedii way ka yara qaalisantah, laakiin mar labaad haddana ceeb bay leedahay, ceebtaana wuu koogi, markaana wakiilkii bay la go'aysaa, isagay u taallaa. Bayci wuxuu u dhicayaa wakiilkii, ila labadii jeerba ceebtii buu koogi. Weliba ceebta haddaad ku ogtayna ma celin kartid, ila waad u badheedhae. Hada huwa. Waayahay, labadaa jeerba wakiilkii baa iska leh. Maye, lacagtii wuxuu qaaday muwakilkii, ninkii wakiishay lacagtiisii baa alaabta kusoo iibiyey, barayska suuqana way la simanta, ceeb bayse leedahay, ceebtana wuu koogi, markaana ninkii wakiilka habaa yeelanaya, ninkii muwakilkaha shaqa kuma le. Maye, wuxuu kusoo iibiyey lacagtii muwakilka, laakiin suuqana way ka yar sarreysaa, suuqa alaab maarata waa alaab suuqa ka yar sarreysa oo barayskii suuqa maaratay yani, laakiin waxaa kasii daran waxaaba ceeb bay leedahay, ceebtana uu koogi. Afarta jeerba, labada jeer uu soo amahday iyo labada jeer caynta uu qaaday, cayntii ninkan maarata uu kusoo iibiyey, afarta jeerba maadaama ceebta uu ku ogyahay uu u badheeday, afarta jeerba isagaa bay yeelanaya. Ninkii muwakilkee wakiishay maadaama uu ka baxay yadul amaanay haydo oo ninkii uu isagoo ceeb ku og maaratay uu soo hadoodilay, waxaa loo arkayaa nin xoolihii ninka muwakilkaa baabiinaya. Sidaa daraaddeed isagaa loonaya afartaba la sabe. Sideeddaa suuraa ku jira, laakiin minhaajku laba safxoo quru ka dhigay. Waa wax la yaab leh, waa xisaab. Marka wuxuu yidhi sheekhu haddaba, inta haddaba aan carabka mariyo, wuxuu yidhi: fa in ishtaraa, hadduu soo iibiyo, hushaygii buu soo iibiyey, fi dimati, dimadiisuu ku soo iibiyey, macnaha wuu soo amaahday, wa huwa yusaawi, iyadoo isagoo u dhigma macnaha maca alcaybi, isagoo laakiin shaygii ceeb leeyahay, maca alcaybi mashtaraahu bihi. Wuxuu yidhi: fain ishtaraahu fii dimatin wahuwa yusaawi maca alcaybi mashtaraahu, yani isagoo maaratay, fain ishtaraahu, hadduu soo iibiyo, wuxuu yidhi, waa kan, wuxuu yidhi: fain ishtaraahu, hadduu soo iibiyo, almaciiba, shaygii ceebaysnaa buu soo iibiyey, amahday, wa huwa shaygaasina yusaawii, wuxuu u dhigmaa, maca alcaybi, isagoo ceebtiisa leh, maa wixii ishtaraahu layidhi soo shaygii uu wakiil muwakilku yidhi ii soo iibi ayuu u dhigmaa. Marka wuu soo amaahday, alaabtiina way u dhigantaayo wixii layidhi soo iibiye sicir suuqa waafaqsanaa ayay u dhigantaa. Waqaca shiraahu, markaa koowaad shirahu wuxuu u dhacayaa canilmuwakili, muwakilkiibaa iska yeelanaya, laakiin waa bishardi in jahila, haddii ninkan soo iibiya wakiilka uu jaahil ka ahaa, in jahila almushtari, mushtarigu hadduu jaahil ka ahaa, alcayba, ceebta. Maxaa yeelay wax maaliga ah, leanna khiyaarulcayb buu leeyahayo, maadaama aanu ceebtii ninkani ogeyn, waxa weeyaan wuxuu weli leeyahay inuu ninkii alaabta uu kasoo iibiyey u celiyo, yidhahdo: "War alaabtan wakiilkaygu kaa iibiyey ceeb bay leedahay, ceebtana wakiilkaygu ma ogeyne, naga celi." Marka khiyaar bule waa laga celinaya, marka wax dhibi kuma sugna. Marka waxa weeyaan isagaa bayci yeelanaya, ila wax dhibaatay u iman mayse. Taasi waa qodobka koowaad. Waayahay. Waqaca canilmuwakili baa yeelanaya in jahila alceyb, hadduu ceebtii maarta jaahilka ahaa. Ee in calimahu haddaba, marka halkaa afar suuraa ku jirta, waa afartii suuraynu soo sharaxnay. Dimadiisibuu kusoo iibiyey, alaabtii layidhi soo iibiyey, alaabtu lacagtu u dhigantaa, ceebbaha ku sugnaatee, dayn buu kusoo iibiyey, alaabtu alaabtii la yidhi soo iibiyey in yar bay ka sarreysaa. Haddaba lu fiirso, ceebtiina ma oga. Alaabtu maahee, lacagtii ninka dirtay buu kusoo iibiyey, alaabtuna alaabtii layidhi soo iibiyey u dhigantaa, ceebtana kuma oga. Yani afartii siyood halkaa safxa ayaa afartii suuraba ku jirtaa. Ee in calimahu haddaba, afartii suurabaa marka ceebta kusoo iibiyey iyo labada jeeruu ninkan maalkiisii lacagtiisii qadimay, afarta jeerba wuxuu og yahay inay ciladan ay leedahay. In calimahu haddaba, hadduu og yahay cilooyinkii ku jiray, falaa filasaxi, ninka muwakilkii shaqa kuma leh, wakiilkii baa yeelanaya. Ee shayganuu soo iibiyey haddii aanu u dhigmin wixii la yidhi soo iibi xagga barayska, wain lam yusaawiih, Haddii aanu, maxaan ku dhaha, maaratay u dhigmin shaygu, lam yaqac dhici maayo canhu. Ha, ninkii muwakilkaa dhici maayo, laakiin maxaa shardiya? In calimahu. Waa tii horown. Mar haddii aanu, maxaan ku dhahdaa, maaratay alaabtii la yidhi soiba horta uma dhigantaba oo taa waxoogaa maaratay u ilduufay, laguma qabsadeen. Laakiin maxaa lagu qabsaday? Isagoo dembigaa galay oo dadaalkiisu yaraa oo alaabtii la yidhi soibi barays ka sarreeya wixii ku keenay baa haddana cillo iyo ceeb buu ku ogyahay. Waa in calimahu, ceebtiina uu ku ogyahay. Markaana maaratay waxa weeye u dhici mayso ninkii muwakilkahaye, wakiilkaa yeelanaya. Waayahay. Ee wain jahalahu haddaba afarta suuraba hadduu jaahil ka yahay oo aanu ogeyn, waqaca way dhici fil asaxi ninkii muwakilka ahaa. Marka afarta suura waynu tirinay, afartaa suuro hadduu ceebta og yahay afartaba wakiilkaa yeelanaya. Afarta suuraba haddii aanu ogeyn ceebta, ilaa afartiiba khiyaar buu yeelanaya, afartaa suurana ninkii muwakilka ahaa baa xoolaha yeelanaya. Intaa weeye. Ee waydaa waqaca haddaba uu dhaco lilmuwakali afartii ku ogeyn ee ninka muwakilkaa baycii la siiyey, ila ka kale waa wakiilo, isagu waa shaqaala une hee maaratay falikulli nin kasta oo min alwakiili wakiilkiya iyo walmuwakali waxaa u sugan alraddu inay shaygii celiyaan ceebta loogu qariyey. Ilaa afarta suuraba ceebta ma ogeyn wakiilkii. Marka afarta suuraba waxaa celin kara ninkii muwakilka ahaa ee xoolihiisa wax lagu soo gaday. Afarta suurana ninkii wakiilka ahaa ee marna labada jeerna deyta kusoo gatay, labada jeerna lacagta bixiyey, afar jeerna waxaa celin kara wakiilkii. Labada jeer ee lacagtiisa la bixiyeyna ninka muwakilkaabaa celin kara. Ee walaysa haddaba uma sugnaanin lilwakiili ninkii wakiilka ahaa an yuwakila inuu wakiisho bilaa idnin, idanka muwakilka ninkii wakiishay idanka la-aantiisa ma wakiilan karo. Ha, yacni qof wakiil kale ma samaysan karo. Inta ataa hadduu awoodo, inta ataa inuu la yimaado minhu waxaa loo wakiishay, inta ataa maa wixii wakala loo wakiishay fiihi isagoo la samayn kara. Oo macnaheedu waa maxay? Kambaniyada adduunku managerkan ay dirteen waa wakiil, dad baa iskale. Marka dadka shaqadaa wadee wakiilada ah, shaqada ay qaban karaan iyagu ee xirfadoodii ay leeyihiin, cid kale intay u yeedhaan ma wakiilan karaan? Jawaabtu waa maya, ma wakiilan karaan. Maxaa yeelay iyagaa shaqadii qaban karaa. Waayahay, haddaba ninkii wakiilka ahaa ninkii garanaynin ayuu wakiil uga noqda. Wuxuu doonayaa inuu sameeyo telecommunication. Telecommunication wuxuu u baahan yahay injineero. Marka wakiilkii wakiil kale oo injineer wuu wakiilan karaa, saas weeye inta loo jeedaa. Wuxuu yidhi haddaba walaysa lilwakiili ninkii la wakiishay shaqada loo diray uma sugnaanin an yuwakila inuu wakiil kale sii samaysto bilaa idnin, iyadoon loo idmin. Inta ataa tahay inuu la yimaado minhu shaqada, inta ataa hadday suurtagal tahay minhu xaggiisa kan la wakiishay hadduu la iman karo maa wixii wakala loo wakiishay fiihi shaqadan hadduu isagu qaban karo, inuu yidhaahdo anoo xisaabiyaa baan xisaabiye kala keenay, looma ogola. Leanna ninkii wakiishay wuxuu odhanaya oo adaaba wakiil ahaan xisaabta kale ku fasha, kama jawaabi karo. Sidaa daraaddeed ma wakiilan karo, ila shaqadii isagaa loo wakiishayoo shaqadiina wuu garanaya, mushaharna wuu ku qaataa. Ee waa in lam yata'ata haddaba shaqada soo baxda ee uu hayo, in lam yata'ata haddaanu la iman oo shaqo kale oo engineering ama electronic ama computer ama looyarnimo baa shaqadii u baahata, likownihi maxaa yeelay isagu laa yuxsinuhu ma hagaajin karayo shaqadan soo baxday. Ninkii wakiil guud buuye, kambanigii o dhan buu rangareeyaa, laakiin shaqa engineering oo kalaa soo baxday oo ninkii shaqada lahaana loo qabanayo, likownihi ahaanshiisa isagu laa yuxsinu aanu hagaajinaynin, aw laa ma habboonaba bihi isaga oo waa ninkani waa manager guud, shaqada soo baxdayna waa shaqo hoose oo la doonayo in loo wakiisho nadaafadda. Dee ninkii dhammaaye managerkaana nadaafaddii kama shaqayn karo.
Oo laa yaliiqu bihi, uma habboona. Falahu, marka wakiilkan managerka waxaa u sugan altawkiilu, inuu wakiil cusub oo shaqaalo ah ninkii wakiishay u qoro shaqadanuu maaratay shaqadii loo qabto si shirkadii u faa'iido. Waa loo waana sida shirkadu ay ku shaqeeyaan. Ee walow kahura, haddaba shaqadii baa badatay, wuu qaban karaa laakiin way badatay. Isagu xisaabiye MBA haysto bele ka dhacday buu ahaa, laakiin kambaniga furuucdiisii baa badatay. 10 gobol buu ayuu kambaniga ku faafay. Sagaalkii gobol sagaal ninoo xisaabtiisa xidhay u baahdeen. Walow kahura, shaqadii baa badatay uu yaqaanay, oo wacajasa, wuu ka caajisay, can ilihbaati, inuu sugo, bikullihi, shaqadaa sagaalka gobol ku faaftay inuu keligii qabtana wuu ka caajisay. Falmadhabu, sida madhabka Imaamu Shaafici uu sheegaya waxay tahay xoogga badan li, annahu isagu markaasna yuwakilu, wuu wakiilanaya, fii maa wixii buu wakiilanaya, zaada, ka ziyaaday, cala almumkini, wuxuu qabanayey, wuxuu qaban karayay wixii mumkinka ahaa ee uu qaban karayay, wixii saayidka ah wuu wakiilanayaayo wakiil cusub iyo xisaabiye cusub iyo injineer cusub iyo kombyutaro cusub buu keensanayaa, waa loo ogoli. Walow kasura, hadday shaqadii badato, wacajaza, uu ka caajizo, can ilihbaati, inuu sugo, bikullihi, shaqadaasoo dhan inuu sugo. Falmadhabu, madhabku waxa weeye, annahu waxaa loo ogol yahay yuwakilu, inuu wakiisho, wakiilan ukhraa ama wukalaa ukhraa, wakiilo kale oo badan oo gobolladii inuu wakiisho waa loo ogol yahay. Fiimaa wixii zaada ayuu wakiilanaya ka ziyaaday cala almumkini, wixii suurtagala. Wixii isaga suurtagaloo wakiilan maayo, laakiin wixii isaga aan suurtagalahayn aanu gaari karaynin wuu wakiilanayaa. Ee walow haddaba adina, hadduu u ogolaado ninkii maalka lahaa ee muwakilka ahaa, ninkii wakiilka hadduu u ogolaado, fi tawkiili, inuu cidduu doono wakiisho hadduu u ogolaado, oo waqaalo uu yidhaahdo ninkii xoolaha lahaabaa wuxuu ku yidhi ninkii wakiilkiisa managerka ahaa: "Wakil, wakiil ka noqo, can nafsika, dadka aad qoranayso adaa qortayoo eryi kara, wixii maxaan ku dhahdaa dhibay keenaanna adaa la xisaabtamaye, aniga wakiil ii sugan maaha, adigu haddaba naftaada." Oo waqaale wuxuu ihi: "Wakil, wakiilo, can nafsika." Waa subcontract, waa subcontract, yani guri buu dhisayay wakiilkii, wakiil guri buu kaa qandaraasay. Ninkan guriga qandaraasay waa keligii, soo maha? Shaqaalaha guriga u dhisaya imaa inuu mushaharka kambaniga uga soo qaado oo isaga la siman yihin, waa imaa inuu isagu shaqaalaha keensado oo isagu wakiilka guud ninka wakiishay wuxuu ka qaato uu kasii faa'iday, oo subcontractor. Marka wuxuu yidhi: Anigu nimankan mushahar siin maayo, wakiilay noqon maayaan, laakiin adigu cid wakiilo, aniga lacagta guudu nigala xisaabta. Walow qaala, wuxuu yihi: "Wakil, wakiila," buu yihi, "can nafsika, naftaada," oo fa facala, waa sameeyey. Fathaani, dadkan la wakiishay ee dambe waa wakiilulwakiili, ninkan wakiilka ah ee ninkii wakiishay uu joogo ayuunbuu wakiilisu yahay, laakiin wakiilkaasi wakiiluma aha ninkii kan wakiishay. Saas weeye. Fathaani wakiilulwakiili, wakiilkan dambe yaa iska leh? Ma ninkii maalka lahaa? Maya, ninkii maalka lahaa ninkuu wakiishay ee subcontracga la siiyey buu wakiil maaratay ayaa maaratay sii wakiishay. Sidaa weye. Wala saxu, sidaa daraaddeed, sidaa saxiixnimada wakiilkan labaad yancazilu, wuxuu yancazilu bicaslihi, ninkan wakiilka ah ee dhexe ee contractorka ahaa, ninkii yaraa ee shaqada uu soo qortay guriga la dhisaayey, kuuligii iyo wastaadkii waxba ka afgaran waayo, wuu cayrinayaa. Ninkii guriga la lahaa la sugi maayo, ila isagaa wakiisha. Wakiilkii dhexe baa wakiilkan iska leh. Marka hadduu shaqadiisi waxba ka garan waayo, ninkii kuuligii iyo contractgii iyo qaldawalihii iyo maxaa la yidhahdaa isagaa eryaaya. Wala socsanamada liannahu yancazilu, wuu casilmayaa wakiilka labaad hee ayaa ku filan wancizaalihi. Ninkii guriga iska lahaa ee kambaniga lahaa baa wakiilkii guud casilay. Haddii wakiilkii guud la casilay, ku isagu keensadana muxuu yahay? Isna meeshuu ka baxaya, farac buu ahaa. Haddii kii guud la casilana, dadkii contractor kaa waday iyana meesha shaqo tegi maayaan, ila isagaa walba soo shaqaalaysiin jiray, isagaa shaqada keeni jiray, isagaana wakiishay. Markii horena shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi: "Adugu cidoono, aniga maaratay shaqa kuma lihi." Saas wey. Ee wayn qaala, haddaba siiqadii buu bedelayoo wuxuu yidhi: "Wakiil canii." Wakiil waad samaysan kartaa, laakiin wakiilkaad samaysataa anuu wakiiliga yahay. Waana sida kambaniyada formalkii u badan yihin, kambaniyada maanta waaweyn ee Soomaalida.
Markay shaqaalaha qorayaan, ninka managerkii kambaniga u shaqeeya shaqaalahan shaqa kuma leh, wuxuunbuu marinayaa xeerka. Haddii isaga la eriyo, shaqaalihiisii ka hoos shaqaynayo isagu keenay meesha, kambanigii bay isaga shaqaynayaan, leanna isagu wakiila markii shaqada la qorayin buu wakiil ka ahaa, laakiin yuu u qoray? Kambanigu u qoray. Lidaalika wuxuu yidhi: wain qaala, hadduu yidhaahdo wakil canii, dadka aad qortaa aniga ayay wakiil iga noqon doonaan, sidaa yeel. Ila markii hore wuxu yihi wakil can nafsik, adigu cid qora buu yidhi. Iminkana wuxuu yidhi aniga cidii qor, aniga kambaniga. Kan labaad ee la qoray waa wakiilulmuwakali, ninkii kambaniga iska lahaa buu wakiilu yihi. Ha, ninkani shaqadii unbuu qabtay bas, laakiin labadii wakiil way siman yihiin. Ha, way siman yihiin, nacam. Fathaani wakiilulmuwakali, ninka muwakilka baa wakiilkan dambe iska leh, ila isagaa loo qorayo kambanigiina leh. Wakadaa waxaa kuula mida low adlaqa, hadduu idlaaqo filasaxi, muu odhan wakil cani, manuu odhan wakil can nafsik. Ninkii kambaniga lahaa mu odhan naftaada cid ka qoro oo subcontract baan ku siinaya, manuu odhan kambaniga cid u soo qor, ee wuxun buu idhi waar shaqaale inoo doon shaqada. Yaa qofkaasi ma kii soo qoray ayuu wakiilu noqonaya mise kambaniga guud ninkii iska lahaa? Kambaniga ninkii guud, leanna asalkaas saas, asalka sida shaqaalaha lagu qoro ama wakiilada lagu qoro. Wakadaa waxaa kuula mida low adlaqa, siiqa kuma xidhno, mu odhan adigu qoro, manuu odhan kambaniga usoo qor, ee shaqale qor buu yidhi. Filasaxi ninkii muwakilkahay kambaniga iska lahaa buu wakiilu noqonayaa kaa guudee lasoo qoray. Qultu waxaan ku yidhi buu ihi haddaan ahay Imaamu Nawawi, labadan asuuratayni dambe laa yaczilu casili maayo, laa yaczilu casili maayo axaduhumaa midkoodba alaakhara ka kale. Markanuu mudlaqa yidhi war shaqaale qor iyo markuu yidhi aniga ii qor dad, labada jeerba dadkii uu soo qoray ninkii qoray ma casili karo, leanna awoodda uu ku soo qoraya iska lahaa muwakilkaa lahaaye, wakiilku muu lahayn, isagu baabul wakaala ayuunbuu kambaniga ugu soo qoray. Wa fii haatayni labadan asuuratayni dambe laa yaczilu casili maayo axaduhumaa kii la soo qoray, axaduhumaa midkood alaakhara ka kale ma casili karo, ee muwakilkii kambaniga lahaa ayuunbaa wax casili kara. Cilmi maayo hee, walaa yancazilu maaratay, walaa yancazilu ku casilmi maayo biincizaalihi kii shaqada la yidhi baaba shaqadii laga eriyey ee madaxda ahaa, kuwii uu soo qoray ee kambaniga u shaqaynayay miyay casilmayaan? Maya, leanna marka horeba ninkii kambaniga lahaa muwakalka ahaa baa awooddiisa lagu soo qoray. Walaa yancazilu casilmi maayo kii lasoo qoray biincizaalihi inuu casilmay kii kale. Walaa yaczilu axaduma cala alaakhar, mid mid ma casili karo. Haddii kii soo qoray la casil, kii hooseeyey raaci maayo, leanna subcontractor mu ahayne, marka horeba kambaniguu toos ugu shaqaynayayo awoodda ninkii isaga wakiishay buu ku qoray, ee awood isaguu leeyahay oo shaqaalo gaaray u ahaayeen maaha. Jawasnaa aan banaynay lilwakiili meesha ahaa ee ninka kambaniga li dirtay muwakilka ahaa hee uu dirtay, meeshaynu banaynay atawkiila inuu isna cid diran karo oo wakaalad cid kale wakiilan karo. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa an yuwakila inuu wakiisho nin muwakilkii kambanigiibu iska leeyahy, wakiil buu dirtay manager ah, wakiil baadii tahay, laakiin wakiilo kaloo shaqada kula wada ayaan kuu ogole, inoo dir buuri. Kuwaasna dee isagay marka kambanigiisay shaqaale ka yihiin, shaqadii unbuu inuu keenaa unbuu leeyahy. Marka haddaba ninkan wakiilkaa shaqaalahu qorayo noocee bay noqonayaan? Yushtaradu waxaa loo shardiyaa an yuwakila inuu wakiilso amiinan, nin aaminunbuu kambaniga usoo qoraya. Hadduu tuug soo qoro og yahayna isagaa ku qaamoobaya. Amiinan ilaa an yucayina inuu cayino mooyaane almuwakilu kii kambaniga iska lahaaye ninkan wakiishay inuu u cayino hayrahu midaan amiin ahayn. Waana inta badan kambaniya maanta Soomaalida maxaa ku dhaca? Wuxuu kugu yidhi inaan kaan adeerka u ahay shaqada qor, ha ii qor shaqada, intaasuu wakaaladii intaasuu sheegay, inankiibuu qoray, inankuna aamin maaha, xashiishaduu isku duraa, habeenkiina maaratay gabdhaha meelaha maaratay kalaabyada aadu la xiriidiya, ku qaamoobi maayo, lianna ninkii kambaniga iska lahaayee muwakilka ahaa baa u cayimay. Laakiin isaga haddaan loo cayimin maxaa waajib ku noqon lahayd?
Nin wadaada oo fiican oo aamina oo run sheega oo hawl kara oo khayr leh oo shaqadii ayaa laga rabaa. Hadduu sifo kasta khilaafo, isagaa lagu yeelan la. Saas weye. Wuxuu yidhi ilaa an yucayina, inuu cayimo mooyaane, almuwakilu, ninkii kamariga iska lahay wax wakiishay, hayrahu, cidaan isaga ahayn. Ee walow wakala, haddaba walow wakala, hadduu wakiisho amiinan, sidii amarkii la siiyey baa wakiilkii wakiil kaloo aamina ayuu shaqadii soo siiyey, kadibna fa fasaqa. Ilay dadka binaadamku way isbedeli karaane, balaayaa heshay iyo diaspora iyo naaga xiirxiiran iyo jin iyo balaaya maaratay ayaa ninkii heshay, finish. Wuxuu bartay waxaan la aqoonin, faasiq buu noqday. Fa fasaqa, dabadeedna waxaa la arkay isagoo wax qaadqaaday oo fa fusiqa, waxaa lagu xukumay markii maxkamaddii iyo wixii laysla galay inuu ninkiiba faasiq yahay. Fa fusiqa, faasiq baa laga dhigay, shaqadiina waa laga fasliyey. Waa kow. Lam yamlik alwakiilu, ma hananaayo, lam yakil wakiilu, wakiilkii soo qoray markuu aaminka ahaa awooduma leh caslahu, inuu casilo. Yaa casilaya? Ninkii kameriga lahaa ama maxkamaddii ku xukuntay inuu xoolaha kameriga ka dhacay. Leanna ninkani shaqadiisi wuu qabsaday, markuu shaqada soo qorayna ninkani aamin buu ahaa. Haddaba ammaano ka gadaal iimaankiisii baa daciifay, gacan qaatay, maaratay, gacan waxaanuu bartay in wax la qaadqaado ninkii uu soo qoray. Waxaa la qurusina bartay iyo gacan qaadid baratay midna looma taakalo. Saddex bay odhan jireen qabsin tuuga bartay, caloosha haddii tuuga aad barto, walciyaadu billah, ilahay baan ka magan gallay, iyo gacan qaadid baratay iyo qurud, waa xubinta taranka ragga iyo dumarkaba, iyo qurud sina bartay midna looma taakalo. Ila shaydaanku mar dad waxa uu kugu bilaabo isu taakeli maysa, walciyaadu billah, ilaah ku ilaaliyo mooyaane. Lidaalika qofku inuu shaydaan ka fogaado, saaxiibka xun ka fogaado, dadka xun ka fogaada waa waajib. Ha weligaa cid ha iska raacin, yay ku fidnaynin. Habeen baa qaar kaxanaya khamri waad soo dhadhamisa, waxaaba laga yaabaa kan khamriga kuu kaxeeyey inuu khamriga neceb iyo marmar cabo, laakiin adiga dhiigga dadku isku mid maaha. Inaad dopamiintaadu ay addict ku tahay oo habeenkaa aad ama khamrigii taabatay ama xashiishadii taabatay ama shiishadii taabatay ama sigaarkii cabtay ama zinadii aad samaysay, finish, addict baad ku noqonaysaa, ma lagu taageli karayo. Marka wuxuu yidhi lam yamlik, ma hananayo, alwakiilu, kii shaqada soo qoray markuu ninkani aaminka ahaa, hadduu faasiq gadaal ka noqday, caslahu, isagu ma casilaad shaqo kuma leh. Filasaxi, yaa casilaadda shaqo ku leh? Ama maxkamaddii ama ninkii kambaniga iska lahaa. Wallahu aclam. Halkaa inoogu joogo. Wasala allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiid majiid. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheer gareeya dhammaantiin inteydaan ka bixin. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin.